Roobabkii lixaadda leh ee isdaba joog ah ee ka da'ay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, habeennimadii xalay ahaa ayaa waxay kusoo rogeen daadad fara badan. Daadkan ayaa khasaare lixaad la gaarsiiyey dhammaan magaalada Qardho, waxayna dumiyeen guryo fara badan ee ku yaal magaalada Qardho. Bakhaarada magaalada Qardho ayaa biyuhu galeen. Wadooyinka isku xirta magaalada Qardho ee halbowlaha ah ayaa burburay. Qaar kamida shirkadaha waaweyn ee magaalada Qardho ayaa khasaare lixaad la soo gaaray. Inta la xaqiijiyey ayaa waxaa daadadkan ku dhintay lix qofood, iyagoona la la-ya tiro kale oo aan lahayn raq iyo ruux meel ay ku sugan yihiin. Haddaba madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Qardho isla maanta, isagoona ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameynayay dadkii ay musiibadu xalay ku habsatay. Waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay in heliyo hoobe la garab taagan yahay shacabkiisa, lana qaybsanayo dhibaatada xalay soo gaartay shacabka ku nool magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qoysaskii iyo heladii ay dadkoodii ay ku nafwaayeen daadadkii xalay ku soo rogmaday ee magaalada Qardho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay naxariistii janno uu siiyo, dembigooda uu dhaafo. Waa shuhadaa qaraq ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu bil Ramadaan ku soo aaday inuu jannadii Firdowsa uu geeyo. Waxaan sidoo kale halka tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii waxyeelada kale ay soo gaartay oo guryahoodii ku waayey, hantidoodii ay ku burburtay, ganacsigoodii dhaawaca uu ku soo gaaray ama gebi ahaanba ay ku waayeen. Intaba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu cawad khayr qaba oo uga wanaagsan Ilaahay inuu si degdega u siiyo. Intaa marka aan ka baxo, dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeeladu gaartay oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jira guddiyo samata bixinta degdega ah sameynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guuleysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa. Weli waxaa la saadaalinayaa inay roobabku iyo daadadku ay socon doonaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland in ay ka fogaadaan meelaha biyo qabatinka leh iyo meelaha biyo mareennada ah oo ay u baxaan deegaanada ka koreeya, miyi iyo magaalaba, si khasaaraha nafeed iyo midka maalba loo yareeyo. Intaas runtii waa baaqayga. Sidoo kaleeto waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo runtii marxaladan mudan inay gacan ka geysato in ay gacan ka geysato. Waxaan aada ugu rajo weynahay, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in marxaladan laga gudbi doono, wax laga baran doono, dhibaatooyinka laga bartayna xal laga gaari doono.
Khadra waa Beriicise, Saab TV, magaalada Qardho.